Waxaan joognaa garoonka magaalada Laascaanood annagoo ka nimid magaalada Muqdisho. Si aad arkaysaan, waxaanu soo celinay tiro ka mida dadkii dhaawacyada ahaa ee ku waxyeeloobay dagaaladii ayandarrada ahaa ee deegaanadan ka dhacay, oo muddo bilooyin ah aanu u daadgureynay ka hor magaalada Muqdisho, halkaasoo daryeel caafimaad ay lagu siiyey. Falilah alxamd, maanta kuwii soo bogsaday ayaanu dib u soo celinay. Tiro ahaan waxaanu odhan karnaa ilaa 40 qof oo dhaawac ah iyo ilaa 8 qof oo dadka caawiye ah ayaa nala socday. Tanna waxay qayb ka tahay dadaalada ay hay'adda SODMA ugu jirto inay u gurmato ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in aysan ahayn markii koowaad ay hay'addani ay maaragtay u soo gurmato dadka gobolkan degan, iyadoo hore shixnado raashina iyo dawooyina ay hore u soo daabushay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayaamaha soo socda markab sida 500 oo tan oo raashina, waxaan rajaynayaa ilaa maanta ilaa berrito inuu Boosaaso kusoo xirmi doono, kadibna maaragtay alaabtaasi loo soo daabuli doono magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan uga rabaa inaan uga mahadceliyo hay'adda SODMA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo runtii intii dagaaladu socdeen iyo haddeerba weli wada shaqayn wacan nala wadda. Haddana dhaawacyadii dagaaladii xaqdarrada ahaa, dhaawacyadii baa maanta qayb ka mida la keenay. Insha Allah iyana waxaan rajaynaynaa caafimaad.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah dadkii dhallinyarada ah ee ku soo dhaawacmay gobolka Sool ee loo qaaday dhaawacyadii Xamar loo qaaday, waxaan u mahad celinaynaa hay'addii maaraynta ee na qaaday ee na caawisay, iyaduna ee na geysay Xamar, oo halkaan ka salaamayna, waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshadeedii reer SSC, shacabkayagii, dadkayagii oo waddankaygii xoraan nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamayaa hay'adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Anoo ah magacayguna yahay Diiriye Faarax Diiriye, maadaama ay markii horena na qaaday, haddana iyadoo annagoo nabada nagu soo celisay, waxaan ka codsanayaa oo kale inay dhaawacyada hadda yaalla Xamar inay saas oo kale annaga sideeda ay noogu keentay ay dib noogu soo celiso.